Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa kamida: shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka socda Hargeysa ayaa lagu doortay hogaanka xisbiga 5ta sane ee soo socota. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha amniga dalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad ay sheegeen inay faafinayeen diinta Kiristanka. Ugu yaraan 8 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay meel u dhow Jabuuti, halka 12 kalena la leeyahay kadib markay halkaasi dooni kula degtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dalalka Arbajaan iyo Armeniya ayaan iyadana warbixin idinka hayna. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.